Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan yaro sixitaan ku samaynayaa wasiirka. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashii waxay ahayd imaatankii golaha wakiilada. Markaa sixitaan yar baan ku samaynaya. Sida qodobka 53aad uu dhigayo, farqadda lixaad baa tilmaamaysa fadhigan ay fadhina maanta oo ay goloweynuhu mas-uuliyiinta dowladda u yeeri karo. Farqadda toddobaad waxay sheegaysaa in guddiyada goluhu u yeeri karaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada, waxayna ka mid tahay awoodaha iyo waajibaadka golaha wakiilada. Awoodaha madaxweynaha waxaa sheega qodobka 90aad ayaa ka sheega 14 farqadood. Marka mudane wasiir, guddiyada gooluhu waxay awood u leeyihiin inay ku yeedhaan golahana sidaa sharciga aad ku timi farqadaa aad u ajiibtay 46aad inaad sharci darro ku jidayso.
Inaad
Inaad sharci darro ku jidayso oo waxaan munaasib ahayn aad ka sheegto maaha. Awood bay u leeyihiin guddiyadu, sharcina maaha in madaxweynaha ogeysiiso. Guddoomiyaha gooluhu iyo guddoomiyaasha guddiyadu levelka guddi markay taagan tahay xaq looguma laha in madaxweynuhu markuu awoodihiisa isticmaalayo ee uu adiga ku magacaabayo og miyuu soo siiya golaha wakiilada. Marka waxa weeye waa inaad waxa weeye sharcigu halkaa wuxuu ka qabaa waa ku yar saxyaa. Mudane wasiir, adoo mahadsan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaana qabaa arrinkii guddiga joogtada oo guddiga joogtada iyo anshaxee golaha ah oo odayaashii goluhu ku jiraan oo aad u iman weyday oo aad waraaqda u soo qortayna aanay waraaq sharciga baalmarsan ahayn. Waxaan adkaynayaa inaad raaligelin golaha ka bixiso. Qodobkaas waa qodob. Su-aasheedii koowaad baan gelaya. Waxaa jira marar doora, mudane wasiir, khilaaf aad beenisay wasaaradda ka jira.
Khilaaf?
Khilaaf aad beenisay.
Khilaaf hee?
Khilaafaad soo noqnoqday oo wasaaradda ka jiray ayaa jira. Dhiijigii hore wasaaradda joogay muddo sanad iyo 10 bilood oo aad wada shaqaynayseen waxaa loo bedelay khilaaf awgii.
Ko.
Xogtana waa maxay? Dhiijiga cusub oo la magacaabay dabayaaqadii 2021 waxaa taagnaa muddo badan khilaaf maamul oo wasaaradda ka dhex jiray. 2 sano iyo bar aad ahayd, 2 sano iyo bar aad ahayd wasiirka, waxaad ku dhex shaqaynaysa khilaafaadana maad lahayn. Khilaafaadkaas wuxuu keenay in wasaaraddu ka bixi weyday isku shaandhayno joogta ah oo social media qabsaday oo aan kala go' lahayn. Waaxyaha badankoodu waxay marayaan waaxyaha qaar in lix jeer iyo shan jeer la bedelay intaanu xogta ku hayn muddadii aad joogtay 2 sano iyo barka ahayd. Muddan wasiir, ma odhan kara waxaad ku mashquushay shaqooyinkii aanad waxa weeye shaqa maalmeedkii wasaaradda ee dhiijiyada dhiijiga iyo howl maalmeedkii ay qaban lahaayeen agaasimo waxyadu inaad ku mashquushay oo wasaaraddii aad isku koobtay, wixii kaa hor imaadana aad dagaal ku qaaday? Arrinkan ma loo qaadan karaa? Su-aasha labaad, lacago ayay qaadaa wasaaraddu sharci darra. Sharcigu ma ogola in lacaga ay qaado. Sharcigu wuxuu ogol yahay in wasaaradda maaliyadda oo keliya qaranka u qaabilsan tahay arrimaha lacagaha iyo muwaadiniinta ay lacagaha muwaadiniinta laga qaado, ayna tahay hay-adda waajibku u siiyey dakhli ururinta. Tusaale ahaan, waxaa xafiiska imtixaanaadku siisaa qaranku uu siiyaa oo wasaaradda maaliyaddu wakiilo ka tahay miisaaniyad ku filan oo uu ku fusho shaqooyinkiisa oo dhan. Laakiin xafiiska imtixaanaadku wuxuu qaadaa lacago badan oo sharci darro ah, sida lacagta roll numberka, lacagta shahaadada, lacago kaloo ayaa jira marka bedelada la samaynayo loo kala bedelay labada iskuul. Lacagahaas waxay ku dhacaan akoon sharci, akoon sharci ah kuma dhacaan ee waxay ku dhacaan number ku iibsan oo meel jira. Mudan wasiir, bal nooga waran lacagtaa sida loo maamulo iyo waxay ku qabataa. Taas waa su-aal. Maxaa idin diiday inay xafiisyadii maaliyadda ku shuqul lahaa lacagta idin qabtaan? Mudan wasiir, sanadkii 2021 miisaaniyadda sida aad sheegtay waxaa ku jiray 26 iskuul, waxayna kala ahaayeen sida: gobolka Togdheer saddex iskuul, gobolka Saaxil saddex iskuul, gobolka Sool laba iskuul, gobolka Sanaag afar iskuul, gobolka Badhan hal iskuul, gobolka Hawd shan iskuul, gobolka Maroodijeex sideed iskuul.
Waay.
Dhaatada la bixiyo.
Waay.
Waxaa la yaab leh in gobolka Awdal iyo Salal wax dugsi aan loogu darin haba yaraatee.
Waay.
Waa qodob. Taa waxaa ka la yaab badan sideedda iskuul ee gobolka Maroodijeex, sideedda iskuul ee laga hirgeliyey gobolka Maroodijeex, shan ka mid ihi waxay ku yaalaan degmada Salax. Waxay kala yihiin Xunduli, Ismaaciil Yoonis, Salaxley, Aadan Abukar iyo Balliga Cas. Mudan wasiir, miyaanad ahayn wasiir qaran qaranka u dhaartay? Cadaalad maxay ka saar?
Waay.
Dugsiyada xidhan ee abaaraha iyo roobabka xidhan. Sidaan ka soo xignay barnaamijka Qanci Dadkaaga ee Horn Cable TV uu kula yeeshay, abaartii sanadkii waddanka ka dhacday awgeed waxaa xidhmay 74 iskuul oo ka mid ah 627 iskuul oo ku yaalla miyiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha. Waay.
Taas macnaheedu waxay tahay in 12% iskuulladii miyigu xidhan yihiin. Sidoo kale roobabkii da'ay bilihii Abriil iyo May ee sanadkan waxaa jiingaduhu ka qaadeen oo waxyeelo soo gaadheen 23 dugsi, kuwaasoo ubadkii wax ku baran jiray bacadka fadhiyaan. Ilaa maanta dugsiyada waxaa ka mid ah Saylo Bari, Waabaha, Biyo Xidho, Ceel Dhaab, Oog, Kuraal, Xudun, Bahar Dhamal, Ayaanle, Caynabo, Dharkayngeeyo, Bixin Dhalaax iyo qaar kale. Mudan wasiir, maxaa idinka qorshaysan waxbarashada ubadkaa yaryar? Maxaase aad noo sheegi kartaa oo siyaasad cad aad ku wajahdeen dhacdadaa iskuullada roobabku waxyeeleeyeen? Akoonnada gaarka, qaabka maamulka lacagta. Waxaad tihiin wasaaradda ugu badan ee adeegsatay akoono gaar ah. Tusaale ahaan, kuliyadda tababarka macallimiinta oo idin hoos timaada waxay bangiyada gaarkaa ku leedahay shan akoon. Waa imise akoonnada wasaaraddu ku leedahay bangiyada gaarka sida Dahabshiil, Salaama, Amal, Premier Bank iyo akoonnada kale? Imise akoon oo ka mid ah, imise akoon oo ka mid ah kuwa furan ayaa xisaabaadka guud aan ka haysan ogolaansho? Waa imise tirada? Taasina waa ii su'aal, yaanan dedejin.
Akoonnada. Waay.
Akoonnada wey.
Waay.
Waa dhamaysan filayaa.
May, ma dhamay, ma dhamay. Mudane mudane wasiir, waxaa jirta oon halkan ku haya 12 macallin oo ka mid ah gobolka Togdheer,
Shan baad maraysa.
Ha.
macallimiinkaa gobolka Togdheer oo hay'adda shaqaaluhu bedeshay. 12-kaa macallin xogtoodii halkanaan ku haya, waana kula wadaagi doonaa koobiyadooda. Waxaa jirta 12-kaa macallin aan procedure-kii sharcigu jideeyey ee xeerka shaqaalaha, xeer lambar 97 aan loo marin.
Waay.
Waxaan ognahay inaan wasaaraddu wax wara ka haynin. Waxaan ognahay heerkii aarowga gobolka ilaa heerkii agaasinka guud ilaa agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraddu inaanay ogeyn.
Waay.
Hay'adda shaqaaluhu inanka u jooga gobolka Togdheer uu soo qortay, isku bedelay, sidaa ay ku dhammaatay. Wasaaradda hay'addii shaqaaluhuna waa ansixisay. Halkan waxaan ku haynaa inan ka mida inamadaa oo halkan magaciisu ku yaallo Yuusuf Axmed Yuusuf Xasan.
Ha.
Hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxay siiyeen fasax bay siiyeen shaqo, sida ku cad waraaqda hay'adda shaqaaluhu fasaxa ku siisay. Dhammaan ilaa HR-ka wasaaraddiina ilaa DG-ga ilaa wax oo dhan waxay siiyeen fasax. Inankaas wuxuu u helay deeqdii waxbarashay Taiwan ay bixisay ee Jamhuuriyadda Somaliland siisay. Mudane wasiir, inankaa waa laga saaray shaqadii, waa laga saaray.
Sax.
12-ka qof ee laga saaray buu ka mid yahay. Waxaa ku jira shaqaale iyo macallimiin iyagoo wax dhigaya oo galaasyadii ku jira layidhi magaciina waa la saaray. Waxaa kaloo ku jira macallimiin lagu soo qoray inay dhoofeen oo weli gobolka Togdheer jooga, shaqooyinkoodii haysta. Mas'uuliyad darada ka weyne macallimiinta aad xukumaysay in adoo is hortaagan la saaro oo aanad war ka haynin, maxaad golaha iyo shacabka ugu macnaynaysaa?
Ha.
12-kaa macallin xuquuqdoodiiyaa loo raacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa ma ka jawaaba guddoomiye?
Waa.
Xildhibaan Mustafe, su'aalihii kale ee xildhibaanadu intooda badan waxay ahaayeen wax inoo kordhinaya, laakiin dee Mustafe kuwiisa waxaa la moodaa inay information qalada oo aan jirin baa ku jira. Anaa ka jawaabaya, waxaan uga jawaabaya wixii aan jirin dee waan sheegayaa. U yeedhista mar qura maan diidin golaha, waraaqahaygana diidma quri kuma qoran, codsi baa ku qoran iyo soo jeedin. Waanan u hoggaansanay golaha iyo guddi hadduu ii yeedhaba. Markii ugu horreysay guddi ii yeedhana maaha.
Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada waan la kulmay, mise waxay oo golihii horaan sheegaya iyo guddiga guurtida kana hadday ii yeedhaan waan u hoggaansanay, laakiin soo jeedin baa ku jiray, codsi baanan ku jeediyoon idhi kii imikana waxaan kusoo qoray imtixaankii baa noo socda oo yaro oo fawaalmi lagu sameeyey in dibna loogu dhigaanu codsanayna. Markaa horena dee sidaasoo kale aan codsi iyo soo jeedin weeye. Codsi iyo soo jeedin hadday dembi yihiin dee idinkaan idiin daayey, laakiin dee waa codsi baan soo jeedin. Ta ku xigtaa waxa weeye iskhilaaf baa jira. Iskhilaafka social mediaha xildhibaanaan ka maqlana dee adaa iigu horreeyey, social media baan ka maqlaa, agaasimihii guud waa kaase. Khilaaf naga dhexeeya oo wasaaradda waxyeelaya dee arrimo waa lagu kala duwanaadaa, been maaha. Ma saa u qabanno, laakiin mise saa u qabanno. Agaasimihii guud ee hore iyo agaasimahaniba waxay iila shaqeeyaan si muxtarima oo sharciga waafaqsan, maalin qurana ma igaga horren arrin, laakiin ra'yi waanu soo jeedinaa, mee sidaa aynu yeelo. Wasaaraddana wadatashi baanu ku gaadhnaa go'aankeeda, marna managementka sare ayaa go'aamada qaadha, agaasima waaxiyey iyadana waa laga qayb geliyaa go'aamada qaarkood wixii aan heerka managementkaa sare ahayn gobolladaa laga qayb geliyaa. Markaa xildhibaan dee waxay ahayd malaa taasoo kale inaad intoo noo timaadana warayso tiraama khilaaf baa jiray, laakiin dee waanu ku kala duwanaanaa, been sheegi mayna, dee waanu ku kala duwanaa arrinkaas meesaa maaha iyo wuu yahay, waanu ku kala duwanaanaa. Lacaga sharci darraa bay qaadaa.
Markuu ka gudbo kadib aynu ka wada hadlaynaa, laakiin hadda may wasiirku.
Haa, lacaga sharci darraa bay wasaaraddu qaadaa. Lacago sharci darraa ah ma lacago la qaadi jiray oo weligood la qaadi jiray baa jiray. Saddex un baad sheegtay adigu e, waxaanu ka tirinay tiro intaa ka badan, waananu joojinay lacagaha in la qaado marka laga reebo saddex. Wasaaradda maaliyadda waanu u gudbinay, waxaanu lacagaha inay wasaaradda maaliyaddu qaado soo maaha. Wasiirkii maaliyadduna warqad buu noo soo qoray, keligayana maaha, wasaarado badan baa la yidhi lacagaha qaadaan waa inay wasaaradda maaliyaddu ay qaado. Dee waa lagu jiraa taas, markay maaliyaddu tidhaahdo sidaa u qaada baanu sidaa u bedelina. Waxaa ka mid a fiidaa ka mid ah, dee lacag yaroo baa jirto 30,000 iyo waxay tahay dugsiyada hoose oo macallimiinta temporary-gaa la siiyo. Haddii kuwaa la joojiyo waxay noqonaysaa in dabeetana dee miisaaniyadda replacement la sameeyo. Waxaa ka mid oo kale roll numberka marka imtixaanka shahaadigaa la qaadayo. Marka xildhibaan waxaan kuu sheegayaa, annagaa wasaaradda maaliyadda u qornay oo nidhi lacagahaa sidaynu u qaadayno aynu falowgeed isaga nimaadno. Akawnaa jira wasaaraddu leedahay, wasaaradahoo dhan baa leh, laakiin anigu liiska akawnada jira waxaan u gudbiyey wasaaradda maaliyadda, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka. Intaasaan u gudbiyey iyadoon cidina igu odhan soo gudbi. Waxaanay xisaabaadkii soo saareen. Mala xildhibaanku waxay tahay inuu informationkaan aynu la soconnee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaba soo saaray digreeto odhanaysa account aanu xisaabaadka guud soo fasixin lama furi karo. Dabeetana kaasaanu fulinaa oo aanu ku shaqaynaa amarkaa madaxweynaha yidhi lama furi karo. Maalin dhaweyto markii la yidhi suuqii waa heen baa loo ururinayaa ee lacag codsigii lacagtaa lagu ururinayay la yidhi public schoolka lacag intaa 50,000 bay nagu soo xukuntay guddigii. Markii la yidhi soo bixiya, ilaa uu xisaabaadka guud soo fasaxay accountka maanaan ururin. Xisaabaadka wasaaradda taana waan ka jawaabay. Waxaa jira 12 macallin oo loo bedelay, la soo jeediyey weeye, lama bedeline. Xildhibaan, informationka waxay ahayd inaad anagana weydiiso. Warqadda aad soo dirtay, agaasimaha guud soo dirtayna way ku taallaa. Dee easy, waaxdii shaqaaluhuna way joogtaa, ama anaad i weydiin kartaa intaad xafiiska iga timaado.
Warqad sidaasaa soo baxday, guddi baa loo xil saaray, guddigaasaanu warbixinteeda ka sugaynaa. Haddii aad doonaysaana waa idinla wadaagaynaa warbixinta. De waxaan filayaa inaan su'aalihii ka wada jawaabay, haddaan wax ka tegey.
Waxaa ku dhiman, mudane wasiir, qaybinta iskuullada oo aad u qaybisay iyo iskuullada xidhmay ee ama abaar ugu xidhmay ama roobab.
Ha. Ha, Waa warbixinta aan waxba ka jirin leeyahay, dee dhaleecayn bay taasi u eg tahay, guddoomiye. Marka xildhibaan, marka iskuullada la dhisayo, hay'ad walba waxaanu weydiinaa: imise iskuul baad sanadka noo dhisi karaysaa? Intaasoo iskuul halkaynu ka dhisanaa, waanu isla qoondaynaa, miisaaniyaddana waanu eegnaa. 26-kaas kumay jirin, xildhibaane. Annagaa maaliyadda ka codsannay items kale in naloogu bedelo dhismo iskuullo. Iminka gobolka waxaad sheegtay, gobolka Awdal lix iskuul annagaa markaa qoondaynay, wasaaraddaa qoondaynay, lix iskuul ayaa laga dhisay lacagta hay'adaha. Salal waxaa laga dhisay saddex iskuul. Markaad leedahay Salaxley bay ujeedaana, balaa reerkiina aad u dhistaad ku jeegtaaye, de anuu reer Hargeysaan ahay. Haddaad laakiin reerkiina ujeedo, waxa weeye waxaa ku jiray Hundulli baa ku jirta, Balliga Cas, laba balli casaa jire maqankaad sheegaysa, makabalgubadlaa mise waa ka Salaxley. Ismaaciil Yoonis wuxuu ka tirsan yahay Saba Wanaag. Marka xildhibaan, markii horena waan sheegay, iska waxay u egtay yara cambaareen bay taadu u egtay, laakiin cambaarayn soconaysa maaha. Shaqaalihiina way joogaan, qaabka baahida ayaan ugu qoondeynaa. Markaa haddaan iskuul u qoondeeyo, iskuullo ay hay'adi dhisayso, waxaanu samaynay xataa criteria lagu qiimeeyo. Waar haddaynu 10 iskuul helno, xaggaynu ka dhisanaa? Waxaanu u qaybinay Somaliland, waxaanu u qaybinay, waxaanu u bixinay degel waxbarasho, 10-kii settlement ama degsiimo ee rural areaba. Dabeetana waxaanu eegnaa 10-kaa isku xiga, 10-kaa isku xiga imisaa iskuul leh. Degel baa soo baxaya sagaal aanay iskuul lahayn iyo miday sagaal iskuul leeyihiin. Keebaa mudnaanta la siinayaa? Kaanay sagaal lahayn, soo maaha? Waxa ku xigta oo kale populationka oo aan tiradooda lahayn dee, laakiin assessment lagu soo sameeyo. Laba, waxaa ku jira u diyaargarowga, intee in leeg bay meeshaas u diyaarsan tahay oo hadhow ma la keenaya arday. Criteriaanu samaynay. Go'aanka keligay ma gaadho, wadajir baa loo gaadhaa, xildhibaan. Markaa Somaliland o dhan baa ku dhegaysanaysay. Xildhibaan qaran baan ayaa tahay, anna wasiir qaran baan ahay. Dee information aan jirin dadka ha u sheegi, waa ka baxay.
Karna maaha maadiya agaasimo. Wasaarad baa la joogaa, wasaaradda shaqaalaa jooga, xogta wasaaraddu bit by bit bay dadka u soo gaadhaa. Marka wax labadiinoo kaliya idin dhexaysa maaya. Agaasimihi hore wuxuu ku tegayna waa ognahay, agaasimaha khilaafka intaas qaatayna waa ognahay. Marka war aad hanusliid garayn.
De waxaanu ku kala duwanay wuu jiraa, laakiin khilaaf ma jiro.
Idinkaa ugu daayay.
De maya, waa inaan caddeeyo waxaad ka hadlayso, xildhibaan.
Xildhibaan, xildhibaan,
Fariin kalaad sidaa malaya.
Imaasinkii wasiir iyarde waayo imaam
xildhibaan, xildhibaan, iyo dooda naga noqon. Xildhibaan, fadlan, fadlan, ii kaadi, adigoo raalli ah.
halka ay kelmadda oranaya
Way horta ii kaadi, raalliga. Mid waynu isla ognahay horta, ii kaadi, Mustafe. Xildhibaan, mid waynu isla ognahay: lacagaha la qaadayo ee muwaadinka laga qaadayo waxaa sharciga inay wasaaradda maaliyaddu qaado, golaha baarlamaankuna uu ansixiyo.
Sax.
Wax kasta oo aan ku salaysnayn labadaasina waa xaaraan in muwaadinka laga qaado.
War.
Arrintaa iyadaa wasiirku hadduu ka jawaabo iyo hadduusan ka jawaabin waa arrin dabagelkeeda guddiyaduna ay leeyihiin, waana xuquuq dastuuri oo muwaadinku leeyahay.
Waa sidaa.
Shuruucda dalkaana jeedinaysa. Wasiirkuna wuxuu sheegay arrimahaas inay meelo badan oo wasaaradana waa ka jiraan, laakiin wuxuuna inoo sheegay keliya inay tahay fiyo iskuul iyaanay naga noqon. Marka dood iikaadaan ku dhamay wal arrinta khilaafka. Haddii wasiirku ku jawaabo yidhaahdo khilaaf ma jira, waanu iswadanaa, Cabashana aanay golaha inooga imanin oo aan warqad socoto layna yidhi waa la kala cabanaya. Weliba dee innaga inoo soo cawdeen, madaxweyne ay u kala caban lahaayeen oo magacaabayay. Inagu faaqidaadeeda iyo farfarkeeda ma lihilitaana.
Adeegii guddoomiye dadka loo hayay baan ka hadlaynaa. Adeegaasa adeegii dadka loo hayo khilaafka
Waa sax, waa sax. Waxaan rabaa Mustafe, waxaan rabaa wax specific oo kaga baaqday bulshada inay jiraan aynu weydiinayno, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa kaga baaqday, ikaadi, waxaasaa bulshada kaga baaqday, ama ay noqoto wax soo baxay oo dibadda u soo baxay ama madaxweynuhu ka garnaqay ama qoraal ka soo baxay. Marka waxaan jeclahay yaanay dood inaga noqonin.
Intaa midna ma jirto, guddoomiye.
Waaye, waaye, ikaadi, ikaadi, Mustafa walaal, ikaadi. Arrinta yeedhista ee golaha ama guddiyada waxaa dastuuriga goluhu leeyahay, wasiirkuna ma diidi karo mana sababayn karo. Way dhacdaa mararka qaarkood dee laysu garab dhibiya, way iska dhacdaay. Waana hadalkeena waan idinku bilaabay, wasiirkana kama imanina hawshaasu wax walba dayayna u gondodayne, wasiirkana kama imanin. Hadeer iyo wixii ka dambeeyana guddiyaduna way u yeedhi karaan wasiirada iyo hay'adaha la hadlaan. Waaye, su'aasha xildhibaan baa lahaa, maad lahayn ninka maxaa imow ii marka waxaan jeclahay su'aalahaagii mar hadday kugu dhamaada, Mustafow, inaan u gudbiyo rowga xiga iyo xildhibaanka iskale.
Ayaa yar sax su'aasha tii ugu dambeysay, su'aalihii qaar baa laga jawaabay, guddoomiye.
Waaye, su'aasha baa laga jawaabay. Ikaadi, 12-kii, ikaadi, 12-kii macallin wuxuu kuu sheegay in loo diray baaris, laakiin aan wax bedeli jirin, guddina ay ku maqan tahay.
Waxaan laga jawaabay, guddoomiye, iskuuladii dabayluhu ku dhaceen ayaan ka jawaabay.
Waaye, iyo ama abaarta ku dhacday.
Iskuuladii dabayluhu ku dhaceen ee waxa weeye 23-kii dugsi ee
Waaye, bes.
Ha ha.
magacyadooda yeedhiyey, maxaa laga qabtay? Ila iskuullada waa la soo sawir qaatay.
Waaye.
Mar guddoomiye, ma ka jawaabi karaa? Markii hore su'aashaa ka jawaabay, wixii waxaan idhi markii hore aan ka jawaabay, waxaan idhi iskuulaas liiskooda waanu haynaa, wixii gaadhsiisan heerka aanu go'aanka anagu qaadan karnayna waanu qaadanay, wixii aan la qaadan karnayna ciddii khusaysaa loo gudbiyey. Hay'adaha caalamigana waanu ka codsannay, iyagana waa taqaanaa procedurekoodu intuu maro. Waxyaabaha aanu soo jeedinay berdhowta waxaa ka mid ahaa annagoo baahidaa og iskuulku inaanu sugi karayn markay dabayshu ka qaado inta procedurekaa la marinayo, dee iskuulkii ma sugi karo. Waxaa kaloo sugi karayn markuu macallin geeriyoodo ama uu shaqada ka tago inaan la procedurekii dheeraa la mari karayn, ilaa ardayga berri buu rabaaye. Markaa waxaanu guddiga qandaraasyada u gudbinay inay noo oggolaadaan in short list intay baahiyaan shirkadaha waddanku, hadduu dee sharcigu saamaxayo, iyagoo sharciga eegaya, in short list iskuul la sameeyo shirkado oo dabeetana aanu u diri karno marka iskuul ay dabeel ka qaado. Laakiin ilaa intaanu helayno sharci noo saamaxa oo ama uu golaha wakiiladu soo saarayo ama digreeto lagu soo saarayo xeer fulineed oo madaxweyne, procedure-kaasaanu raacaynaa. Wixii uu dib u dhigan xeerkunbaa dib u dhigay. Waan ka baxay.